Asalaamu calaykum asxaabta, ay kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga ay ku jiraan Barcelona oo markeydii sii xijisay hogaanka La Liga, xaaladda iibka kooxda Manchester iyo bandhigeeda, iyo horyaalka rajada ay ka leeyihiin Lionel Messi, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey tiimkaaga maalinka. Saaxib yaal, idinkuna nooc cimaamado subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saaxibka la ciyaar u jecel barnaamijkan u gaara. Waan islaamaya saaxiibayaal, ciyaarihii baan eegi doonaa runtii, iyadoo xalay nimankii Barcelona ahaa ay guuleysteen, waxaana ay taa ka dhigan tahay weli Barcelona in hogaanka u hayaan La Liga. Madrid baa kusoo dhawaad saacadii ugu dambeeyay shan dhibcood usoo jirstay, laakiin Barcelona way adkaatay. Waxay leeyihiin ma jirto, kan waan lagu dilaa leeyihin, yani kan waan qaadaynaa bay leeyihin runtii. Weli walow horyaalku dheer yahay, mar dhowna isla ciyaarayaan lugta labaad ee horyaalka, iyo sidoo kale Del Rey isla ciyaari doonaan. Barcelona xalay guushay gaartay. Waxaa xalay wacdareeyay ninka la yihahdo Ferran Torres, oo runtii wuxuu u muuqda isaga gagablo u muuqanaya, yacni wiilka dhan si u dhankaxsan yahay, micnaha waa fiican yahay, laakiin canuga dhan waxaa walaac baa ku furan cunugii dhan, waa gabgablo u muuqanaya, balooniga kasoo horumaraya si u gambi ma laha. Laakiin xalay runtii habeen buu qaatay runtii. Roberto ayaa ka hor dhaliyay, isagaana si fiican usoo baasay, kadibna Lewandowski ayaa midka labaad ku turtay. Darbad xoog badan bay ahayd runtii, taasoo ka dhigan Barcelona inay hadda hogaanka ku hayaan 8 dhibcood oo ay kaga hogaaminayaan Real Madrid. Sidoo kale Barcelona in 59 dhibcood ay hadda haysato marka la ciyaaray 22 ciyaarood. Waa markii labaad historiga Barcelona markay 22 kulan ciyaaraan dhibcaha noocan ay haystaan, waa markoodii labaad. Waad dareemaysaa Xavi inuusan scarce ahayn. Xavi waxaa umalaynaysa macalin iska yaro hadda soo no. Xavi kabweyn uu gashanaya, macnaa kabweyn buu gashanaya. Maalin wuxuu la sintay rikoorkii Pep Guardiola guulaha xiriirka ah ee la gaaray. Marka ninkan haddana waa dhibcihii labaad ugu badnaa Barcelona marka 22 kulan la ciyaaro oo ay Barcelona horyaalka heshay weeyaan. Marka Xavi ciyaar ciyaar maan iska jira. Weliba Barca waxay noqdeen horyaalka marka la joogo niman aan shabaqooda la gaari karin. Xalay waxay ku badiyeen 2 gool iyo 0 oo ay Cadiz ku garaaceen. Waxay iska dhigan tahay 22 kulan xagagan la ciyaaray La Liga, 17 ciyaarood bay shabaqoodii la hashteen. Nimanku La Liga looguma dhawaa karoba. Weliba xilli ciyaareedkan Marc-Andre Stegen iyo Barcelona 7 gool baa laga dhaliyay horyaalka 22 kulan marka la ciyaaro. Waa goolashii ugu yaraa historiga La Liga la iska dhaliyo marka koox ay ciyaarta 22 kulan ay tiraahdo 7 gool laga dhaliyay. Haddii Barca sidaan kusii wado, waxaan malaynaya rikoorkii Mourinho ee Chelsea ee xilli ciyaareed dhan 15 gool laga dhaliyay in macnaha mataqaana ay ka daw, yani haddaan gadaal ayna ka furin bahasha, oo hadda waaba bahasha waa xiran tahay, haddaysan gadaal bahasha ay hayaacda ka noqon, waxa weeya rikoorka inay kasii fiican ku dhamaystaan baba laga yaaba. Marka Lewandowskina xali wuxuu dhaliyay goolkiisii 15aad xilli ciyaareedkan La Liga. Waxa weeyaan ama Bundesliga joogo ama Liga la joogo, Lewandowski waa Robert Lewandowski, waa goal machine, meel walba Bundesliga uu ka dhigaya. Waa ka hadda ninkii Liga iska yimaaday ee 15 gool horyaalka haysta, ninkan cimadiisa lama haysan karo. Marka habeen weyn bay u ahayd kooxda Barcelona La Liga. Marka sidaa baa laisku hayaa. Next waxay la ciyaarayaan Man United oo ina shalay soo adkaaday. Rashford oo shalay haddana marka laba gool soo dhaliyay, xilli ciyaareed ku maraya 24 gool. Toddobaadkan yiri Barcelona baraajo lasoo gal guuldare ay la mid tahay ayaad Old Trafford kula ciyaari doontaan Barcelona. Nasiib wacan. Walow Barcelona taageerayaashooda ay leeyihiin xoogaa waa moral jabsannahay maadaama Gavi naga maqan yahay, Pedri ganaaxan yahay, laakiin Sergio Busquets baa soo laabanaya. Xalakeedka lagu hayay ciyaarta riski la geliyay lama rabin. Ugu yaraan Barcelona waa Barcelona, waa isbedel way keeni kartaa, laakiin waan ogahay Manchester iyana waa Manchester, Manchester faraha looga gubanayo. Xavi ciyaarta hore Man United ka yaa wuxuu yidhi ciyaarta markay dhamaatay Ten Hag waan u tagay, waxaan idhi waree Manchester caadi caadi koox aan caadiyin baad ka dhigtay baan ku yiri. Macnaha waxa uu ammaanay bandhigoodii. Haddii Barca ay yidhaahdaan Manchester afar koob u tartamaysa, haddii mid kamid kasoo reebaan arki doona, laakiin ilaa hadda uu cadcadaanta ciyaartu waxaa loo arkaya inay yihiin Man United sida taageerayaasha Barcelona ay qabaan niyad jabka haysta, laakiin Sergio soo laabanayo ciyaarta waa un la iska daba imaan karaa. Waa ciyaar hadda xoogaa balansigeedu dhowdahay. Manchester ciyaartooy badan oo ka maqnaana ciyaarta usoo laabanayaan oo ciyaarta hor ka ganaxnaa. Marka Khamiis id baa kooyaasi habeenka Khamiistaan arki doona markay labada dhinac ciyaari doonaan. Premier League-guna Spurs baa xalay iskeentay, waxay yimaadeen booska afaraad horyaalka. Man United saacadii ugu dambeeyey Man City saddex dhibcood usoo jirsadeen, Arsenalna shan dhibcood ba usoo jirsadeen runtii. Marka iyana waa yimaadeen. Premier League xaalkiisa halkaa buu maraya. Spurs qudhoodu waxay rabaan xilligan oo kale iyaga soo kacan, mogtahay xalay hore xilliyadan oo kale intay soo kaceen Arsenal ka qaateen booska afarta sare. Marka iyaguna waxa weeyaan saacadan oo kale ay soo nibdaadaan oo ay soo yara kacaan oo ay hurdada ka soo kacaan. Marka afarta sare waa kaa laisku hayo. Liverpool qudhoodu ma foga, waxay leedahay waa imaanayaan mar dhow. Kadib guushii shalay Manchester way guuleysatay, welina waxay caddeeyeen in horyaalkan ay serious u yihiin oo ay xataa hogaamiyaasha shan dhibcood usoo jirsadeen, walow hogaamiyaashu hal dhibcood, yacni hal ciyaarood ay baaqi u tahay. Laakiin saas ay tahay, tababaraha guushii shalay la gaaray maku qanacsana. Saas ma rabin aniga ciyaartooy intaas ka badanaan kara wero. Macnaha ninkan Ten Hag ilmihii waa kululeeyey, shaqu kuwa shaqa u diyaara buu ka dhigay.
Mid kasta waxa weeyaan dhagow ka galay. Waxa weeyaan nimankii dhimasho u diyaar buu ka dhigay, wiilashii yaryaaraa xataa waa jibaal falanayaan iyagoo dhan. Wuxuu ka dhigay Manchester dab buu ka dhigay, faraha lala geli karin buu ka dhigay iyagoo dhan. Hadda nimankii shili badiyey ay yiri ka warnay ma ku qanacsan saas inuu waalo warbaa kuwan. Markuu waalan wuxuu rabaa in idinka idin waalaan bay rabaan. Wuxuu yidhi ma ku faraxsan yiri runtii bandhigeeni shalay. Ya waa inaan sharciga iyo ama qaacidadan ku ciyaarna aan raacnaa wuri. Micnaha nasiib ayaan ku lahayn qaybtii koowaad baan goolka horumarnay mooyaane, wixii intaa ka dambeeyey wax maanu samayn buu yiri. Micnaha hal la raaco hab ciyaareedkan idiin soo jeediyey. Ma qanacsani kulaha manawaale haddaad ba naga nixinoysaay ood aad saddexaad timaadeen ood joogtay ayaantan ood sid soo yani wax yar u jirtiin ood Arsenal aad mataqaana yani aad shan dhibcood usoo jirsateen. Taageerayaasha mucaaradka saas bay leeyihin, waa naxsan yihin runtii. Ya nimanka idinka idinka yaabee marnasiin nixinaysiin waar. 24 gool buu dhil Rash, sideedna uu caawiyey xilli ciyaareedkan. Tababaraha wuxuu yihi dabcan ninkaas waan ceshan doonaan kooxda inaan ku haysta baan doonaya. Laakiin VAR mar kale ayaa buuq ka taagan yahay. Garsoorayaashu waxa weeyaan Ingiriiska dood baryahan waa lagu dhagan yahay. Maalinood mid baa iscasilay ciyaartii Arsenal oo Brentford kadib uu xariiqi waayey offside-ka, waa lasoo dacweeyey, isna waraawo ku kacay, xilkii waa ka degay runtii. Marka waa la dhaleeciyey garsoorayaasha yani Ingiriiska. Ciyaaruhu xataa keligood ma maamuli karaan, way cabsanayaan, VAR bay ka cabsanayaan, go-aano ma gaari karaan. Waa la bacambaareeyey, ganaaxa waa batay. Waxaa dareemaysa inay liitaan habkooda ay offside-kii waxa ay u sameynayaan. Marka waxa weeyaan Premier League xaalkiisa galab galab weeyaan baa laleeyahay dhanka garsoorka. Hadda reer Leicester waxay leeyihiin Premier League musuq maasuq miiran weeyaan bay leeyihin runtii. Waxay leeyihiin goolka labaad ee shalay ciyaarta uu ku dilay ninka la yihahdo Rashford bay leeyihin runtii. Ya waxay u ahaa bay leeyihin offside buu ahaa, ya offside buu ahaa. Marka waxay taageerayaashu leeyihiin waxaan waa musuq maasuq miiran be. Ferry waxay yidhahdeen riidka lama siina ciyaartooyga kooxda Manchester, waxay yidhahdeen offside cad baana loogu dayay goolka. Ya marka waxay leeyihiin meeshan wax ma yaalo. Xataa ninka la yihahdo Marcelo Sabitzer ayaa ka badbaaday red card markuu ciyaartooyga lagu magacaabo Vice uu lugta meesha ka saaray. Bal fiiri, waxay leeyihin red baa la sii waayay ninka. Xataa waxaa midaas cambaareeyey falanqeeyaha ciyaaraha Graham Souness. Wuxuu leeyahay waxay duri ciyaartooyga khadka dhexe Manchester in red la siibay ahayd, qaladka nooca oo kale sidaan red laisugu siin buu leeyahay runtii. Marka Leicester waxay leeyihiin redna waan ciyaartooy la siin lahaa waa loo diiday Manchester, yani lama siin raggaas naga soo horjeeday. Sidoo kale offside baana lagu dayay. Bal fiiri leeyihiin leg marka lagu sawiro ciyaartooygu banaanka iska taag, offside Rashka ku jira bay leeyihin runtii. Marka Premier League hawshan VAR waa ku fashilan yahay, hawshan VAR waa ku fashilan yahay. Mida kale ninka la yihahdo Michael Owen oo Man United usoo ciyaari jiray wuxuu leeyahay cidna Manchester maanu soo shaqaadeen buri inay horyaal ku tartamayso. Iminku wuxuu leeyahay Man United waa serious tartamayaal buu leeyahay runtii. Ya waxaanu aaminsan yahay inay tartanka ku jiraan. Ten Hag qudhiisu kooxdiisu saddex dhibcood bay ka dambeeyaan Man City kadib guushii shalay. Yani waa Man City waa loo soo dhawaaday. Owen iminku wuxuu aaminsan yahay lakin weli Arsenal tahay kooxda ugu cadcad ee ku guuleysan karto horyaalka. Xitaa Alan Shearer baa midaaqa wuxuu leeyahay kadib Arsenal guushii toddobaadkan ay fantastic ka gaareen Aston Villa ee xilligii dhimashada ay guuleysteen, farina way u ahayd Man City oo la leeyahay anaga horyaalka annagaa qaadayn in la yihahdo oo Arsenal leedahay. Waxayna ahayd buu leeyahay guul weyn oo ay Arsenal gaareen horyaalkana, waan aaminsanahay inay ku guuleysan karaan. Arrimaha ku aadan iibka kooxda Manchester waxa weeyaan saacadii ugu dambeeyey jamaahiirta Manchester, maadaama shalay garoonkooda lagu ciyaarayay, jamaahiirta waxay u muuqanayeen baa leeyahay labada nin isu soo haray Manchester, kan Britishka ah ee Sir Jim Ratcliffe iyo shiikha reer Carabeed ee reer Qatar, inay taageerayaasha doorbidayaan in kooxda laga iibiyo ninka Britishka, maadaama ninkan shuqulgaal uu yahay oo waxyaabaha Manchester caadiga ah hadday tahay inay taageeraan dadka mataqaana isku jinsiga iyo waxaas caadi sii ahaanayaan. Waxyaabaha halka taageerayaasha ay ka fikirayaan haddii niman Carabeed kooxda loo dhiibo sidii Qatar ka dhacday World Cup oo kale in wax la jujuubo bay ka baqayaan runtii. Ay leeyihin annaga yani Islaamka iyo maadaama qofka kooxda la wareegay nin Islaam yahay inuu hadhow ka hortago waxyaabaha yacni xunxun ee diin Islaam ka dhanka ah inuu marka Manchester ku qaado. Saas daraadeed waxay taageerayaasha doorbidayaan ninkan shuqulgaalka kanaan isku kabnahaye kanna hana laga iibiy bay leeyihin runtii. Walow Neville uu leeyahay runtii wuxuu leeyahay Man City markii la iibsanayay maxaa la lahay kuwa muslimiina caraba iibsanaya lahaa wuri, waana kaa maanta waa iska shaqaysanaya. Maxaa kaloo maxaa lagu haystaa wuri Man City? Ferry Newcastle hay maxaa lagu haystaa? War naga daa wuri, Maraykan hanugu soo celin wuri dadkaane Carabta naga iibiyo. Asagu aaminsan yahay in laga iibiyo kooxda rabaa ninka la yihahdo Neville. Laakiin jamaahirtu waxay leeyihin maya, Carabtu waxay ku eedeynayaan, jamaahiirtu waxay leeyihin nimanka dumarkan uma roonen bay leeyihin World Cupkii waa tay yidhahdeen waryaa isdadadada. Ya waxay leeyihiin qolyaha isku jinsigana way kasoo horjeedeen. Waxay leeyihin sidoo kale sheegeen in ay mataqaanaa yani ku haystaan Qatar inay intii World Cupka ay isu diyaarinayeen dad badan in halkaa ay waxyeelo kusoo gaartay, ku dhinteen oo ay dowladdu qarisay Qatar. Marka waxyaabaha o dhan bay ku cambaareynayaan.
Sidoo kale xataa UEFA oo xiriirka Yurub ayaa xitaa kasoo horjeedaa leeyahay in Manchester laga iibiyo nimankan Carabeed, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin si kastaba ya reer Sacuudi way ka tala baxeen baa la iibka kooxda Manchester. Challenge xoog badan bay ka dareemayeen nimanka reer Qatar Sacuudiga oo kooxda heshiiska kusoo biira. Iminku waxaa leeyahay Sheekh Jasim bin Xamed bin Jabir Al Thani wuxuu u muuqdaa inuu ku kalsoon yahay la wareegida kooxdan oo uu ka dulqaadi doono ninkan Britishka la wadwado ee Sir Jim Ratcliffe. Marka Manchester Carab inay u gacan geli doonto reer Qatar ayaa la filaya. Waliba la leeyahay ninkan waa maqaarsaar, nimanka BH iskale unbaa ninkan ka dambeeya oo hoosta ka riixaya, ya yani daah gadaashiis ku jiro ninkaan idinka gadanaya leeyahay, laakiin nimankaas hoos ka maamulaya kooxda leeyahay runtii si loo indha saaro nimanka UEFA ah. Ayagu sharcigooda ayaa wuxuu yahay hal nin iskuma lahaan karo laba team, ya Champions League kama soo qayb gali karaan labada team, hal un baa kasoo qayb galaysa. Marka ninkan waxa waa maqaarsaar baa leeyahay runtii, taana waa taa. Laakiin Neville wuxuu ka baqay reer Glazer inay dad xun yihiin. Hadda ilaa hadda kooxdu ma iibinayaan, 6 bilyan bay ku dhegan yihiin in laga iibiyo. Dadkii dhan 5 bilyan meelahaas ay keeneen, nimankan lix ay leeyihin inay kooxda ka lacagaystaan bay doonayaan. Sidoo kale ninkan wuxuu ka baqayaa familkan weli inay Man United sii haystaan, ya oo yidhahdaan shareholder baan noqonaynaa iyo share baan kooxda ku yeelanaynaa. Ninkan wuxuu taagan yahay haddaad kooxda iibinaysaan gabi ahaan ka dhex bax reer Maraykanow, kooxda waa jibiseen ya ayuu taagan yahay. Marka ninkan wuxuu rabaa ciddaa inay kooxda ka dhex baxaan buu waxa laakiin ka baqaya isaga. Taageerayaasha waxay leeyihiin waxaan ka baqaynaa in nimankan ay kooxda kusii lagu yeeshaan baan ka baqaynaa, yidhahdaan share baan ogol, share ayaan ku yeelanayna yidhahdaan ayaa laga baqaya. Weli ay reer Glazer kooxdu sii dhex joogaan. Nimankan waa la nacay, hadday kooxda iibinayaan toos ha u iibiyaan baa leeyahay, kooxda ka dhex baxaan. Toddobaadka Man City waa lagu dhagay weerarkoodii, Haaland iyo Foden waa tii isku weerareen, goolal badan la khasaariyey. Haaland, Foden wuxuu u muuqanayay baahi oo inuu gool rabo u muuqanayay runtii. Man City waa tii ku dhacday. Guardiola wuxuu ma sharxi karo waxaan dhaha mala wuri, haddaan babareeja la galo Nottingham Forest ma sharxi karo, wax aan dhaho ma laha wuri, macnaha adoo saas u ciyaaray haddaad bareeja galays xanuun wayaan buri. Tababaraha marka wuxuu macnaha ma cambaareynaya Foden, wuu og yahay dhibta haysta. Wuxuu leeyahay Foden Mahrez ku xiriira oo baryahan bandhig fiican sameynaya. Marka wuxuu leeyahay waa iska caadi, ninku waxa weeyaan inuu macnahaas yani saas u ciyaaro maalinka oo uu gool la waawaasho oo yani deganaanta ciyaartoygu ka baxdo. Wuxuu leeyahay waa Mahrez baa ku xiriira ya. Marka Manchester tartan xoog badan baa ka jira. Marka ciyaartoygu tababar wuxuu leeyahay kuma qaadayo, Champions League isu diyaarinayaan. Xilli gabadha wakiilka u ah Alan Erling Haaland waree wiilku mayaad ka waaleysaa, 1 bilyan macquul maba ahan be. Gabadha waxay leedahay hadda, waxay leedahay Erling Haaland ninkii rabow 1 bilyan weeyaan. Ma kaftamaysa? Mayay tiri serious aniga waan hubaa wuri ciyaartoogan qiimihiisu iminku saas inuu yahay. Ila ninkan waa ninka xagga dhaliyay 60 gool horyaalka, waa ninka 30 iyo dhowr gool Man City usii maraya weeyaan. Waxay taagan tahay Haaland 1 bilyan weeyaan. Har 1 bilyan ciyaaryahan hore looguma gadan gabaray, 200 iyo intaas malyan Neymar buu ahaa, laakiin waad og tahay wuu isbedeli doonaa suuq. War mar hadda ka hor mar waxaa lagu gadan jiray ciyaartooy 10 milyan lacagay ahayd sagaashameeyadii, Shearer iyo waqtigoodii El Fenomeno markii la iibsanayay iyo 5, 6, 8 milyan, 10 milyan lacagay ahayd. Ya hadda 100 lala soo dhaafay, 200 walax kiya lagu gatay Neymar. Marka waxay leedahay 1 bilyan weeyaan bay leedahay ninka. Marka u tartiibi cunugan ha sii weerarin ya. Baratin waxay leedahay kama tegi doono kooxda PSG. Midda kale Neymar arrinkiisu PSG waxay sheegeen in la saaray scan, saacadaha soo aadanna jawaab ay kasoo bixi doonto. Xilligu garoonka maqnaanayo dhaawac baa shalay ciyaarta looga saaray. Mbappe wuxuu sheegay inuu Neymar cadow ku ahayn. Wuxuu yidhi aniga marna Neymar farta kumaanu fiiqin mana weerarin buu leeyahay runtii. Maalin hadalka aan dhahaya ee ahaa wuri ya waxaan u baahannahay inaan cunno oo aan seexano, si fiican u seexano, kama wada buurina Neymar ula jeeda. Dad ba waxay yidhahdeen markuu hadalkaas Mbappe yiri Bayern Munich markay ka adkaatay PSG, Mbappe wuxuu yidhi waa inaan si fiican healthy waa inaan cunaa wuri oo aan hurdo fiicanna helnaa ciyaarta labaad ka hor oon la ciyaarin kuwa ka. Saacad kadib waxaa la arkay Neymar oo cunto wasaq cunaya, oo waxaa la arkay chicken hamburger meelaha ku cunaya baa la arkay, McDonald cunaya baa la arkay. Marka waxaa la yidhi ninkan wuu kala jeeday. Ninkan wuxuu leeyahay maya, aniga Neymar kulama jeedin. Yani macnaha warkiis waxaa loo fahmayey inuu leeyahay anigu ma kala jeedin inaan idhahdo si fiican ha loo cunteeyo, si fiican ha nu seexan, kalama jeedin buu leeyahay inaan leeyahay Neymar waa yani waa nin wasaq cuna ah oo yani jirkiisaan ilaashan, kalama jeedo leeyahay runtii. Waxaan ula jeeday Neymar dhaawaciisa inuu serious noqon oo inoo soo laabto waan u baahana wuri. Marka ninkan wuxuu meesha ka saaraya dagaalka Neymar iskaga dhexeeya kadib ninka dhaawacu shalay soo gaaray. Anthony Ruiz kale waad ujeedaa shalay odagayda waa ka ya waa ka shalay aad u dabaalgday baryahan gabadha u saaran tahayo odayga gabadh leh soo fariisid waa shuqulayna Ribishi waa marka odayga gabadha markaas u keenaan. Hadda World Cup-kii anigu waa taan lahaa Messi marka qaar ciyaaraha qaar asoo madax haysta oo niyad jabsanay ciyaaruhu dhamaadaan. Marka waxaan ri taageerayaasha Messiga qabow ee shuqulgaalka iyo Soomaalidaba gabi ahaanow, waxaan ri odayga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa garoonka ha fadhiyaan, haddii la ooyaya ilmihiisa yani ha ooyaan. Ya maha Yani macnaha ilmihiisa ha ka ilaashto ooyinta ya. Marka si uu ilmihiisa ugu ilaaliyo ooyinta iyo niyadjabkaba intaas dad dhexdoodu, waa tii odagu u cadareeyay World Cupkii oo uu xataa World Cup ku qaaday, da'daas lagu shuquleeyay, group walba gool laga dhaliyay, every ciyaar uu gool ka dhaliyay Messi. Yani gruubyada inta stage ee marxaladaha ka dhaliyay gool buu ahaa. Yani waxay mada macnaha waxay ka dambeysay ilan gabadhiisa meesha joogta, haddii la ooyi iyada u hor ooyi lahayd. Marka xaaskiisa waa ka shalay odagu markuu gool ku dhaliyay si u dabaaldegtay. Marka Biish waxaan leeyahay, war ninka odaga gabadha u keena mar kasta si uu mataqaana ugu shuquleeyay ya garoonka. Wanaxuuna shalay gaaray frigigiisii 61aad buu gaaray, laakiin ninka ugu yani dhalinta badan taarikhdu waxa weeyaan Juninho Pernambucano oo dhaliyay 77 position, kanu 61 position buu maraya waayihiisa. Modric wuxuu sheegay inuu la yaabay Liverpool xilli ciyaareedkan inay aad yani u dhibaatoonayso, laakiin wuxuu aaminsan yahay markasta Liverpool Liverpool tahay, wareeg 16-ka ay ciyaar adag la imaan doonaan toddobaadkan. Azpilicuetana wuxuu muujiyey inuu xaalkiisa fid yahay kadib dhaawac halis badan oo todobaadkan kasoo gaaray ciyaaraha horyaalka. Ya wuxuu sheegay dhawaan inuu garoonka kusoo laaban doono. Marcelo, warar ayaa sheegaya in Ronaldo ay ku kulmi doonaan kooxda Al Nassr, inkastoo iminku warkaas aanu warbeen weyn leeyahay runtii wada xaajood ma jiro, laakiin Marcelo uu ka tagay kooxdii Gariga, waxaa la filayay in Ronaldo halkaa ku kulmi karaan baa la filayayo. Odagu malaha wuxuu leeyahay war dad odayaashii saaxiibkayga hore halay keeno, ya inuu yirahdo waa laga yaabaa, walow uu qaarow yahay runtii, qaaroyaal isla yihiin, laakiin Ronaldo wuxuu u baahan yahay Sacuudiga xataa in loo shido u baahan yahay, dadkii la shidi lahaa uu rabaa. Marka Marcelo inuu xaggaa tago waa laga yaabaa. Marcus Thuramna waxaa la sheegay oy kooxdiisu sheegtay in ay xagga dambe free ku baxayo. Chelsea, Spurs, Italia, England, meelo badan ayaa ninkaa laga doondoonayaayo, xilli jamaahiirta kooxda Juventus ay aad ula dhacsan yihiin Di Maria, walow markii hore ay ka shakinayeen. Iminku ninka World Cup winnerka ah ee ku guuleystay World Cupka ya dadka isagu ka shakinayay meel buu saaray, maadaama Juventus uu shan gool siiyey lixdii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Marka xalin cajuus way adkaatay laba gool. War saaxiib yaal, nabadgelyo.